Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilaantiba saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda iyo dacaladeedaba kaga sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, channelka subscribe tiyo like tiyo share tiyo commentiga intaba isku raaciya, oo waxaan ku leeyahay waxba ha u kala reebinati. Channelka subscribe saara, videogana like gareeya oo share gareeya oo comment gareeya. Daweydi kaa waxaan rabaa reaction inaan ka bixiyo hees ay soo qaaday. Heestuna waa hees ka hadlaysa dadkeena Soomaalida ah, waxyaabaha qaladka ah ay ka aamisay, waxyaabaha qaladka ah ay iska dhaadhiciyeen, dhaqan iyo caadana ka dhigtay inay yihiin wax saxa. Haddaba heesta aynu bilowno. Cidda eryada samaysay, cidda laxanka saartay, San Macalin Caydiido heesta ku luuqeynaysa. Dee weydi kaase heesta aynu wada dhugano. Heesta magaceeda waxa weeye "Soomaalidu Hiifka Maxay Ka Heshaa?" Soomaalidu hiifka maxay ka heshaa?
Soomaalidu hiifka maxay ka heshaa? Jacayl farkiisa maxay ka heshaa? Halbowlaha hooya maxay ka heshaa?
Soomaalidu hiifka maxay ka heshaa? Yaa jacayl dee waxaan ku leeyahay dhibaatadiisa silciisa maxay ka heshaa? Ay ku fashaaba dee halbowlo ooye maxay ka heshaa? Yacni qof dhan oo dhibaato ku sugan maxay ka heshaa?
Maxay ka heshaa? Soomaalidu hiifka maxay ka heshaa? Jacayl farkiisa maxay ka heshaa? Halbowlaha hooya maxay ka heshaa? Maxay ka heshaa? Hafiifta xusuusta maxay ka heshaa? Hantaaqada gaadha maxay ka heshaa?
Hafeefta xusuusta maxay ka heshaa? Hantaaqada gaadhay maxay ka heshaa? Ah, yacnii waxaan dee dhibkan iyo silacan iyo darxumadan maxay ka heshaa? Qof dhan oo la dhibaateynayo maxay ka heshaa? Qalbi dhan oo la jebinayo maxay ka heshaa? Qof dhan oo bilaadan wax laga sheegaya maxay ka heshaa? Wax badanna way soo socdaane, bal waxaad ka heshiin Soomaaliya dee innagaa sheegi doona.
Dareenka waqtiisa maxay ka heshaa? Maxay ka heshaa? Hafiifta xusuusta maxay ka heshaa? Hantaaqada gaadha maxay ka heshaa? Dareenka waqtiisa maxay ka heshaa? Maxay ka heshaa?
Horta qofka heesta qaaday dee saan horey ku sheegay waa Naasir Macalin Caydiid oo waad garanaysiin, amba Naasir Cabdinaasir amba Aragsan Cabdinaasir. Meesha lagu duubayna waa magaalada Hargeysa. Waxaa duubay Cabdi Askari Tube ayaa heesta soo geliyey. Dee bal abwaanka heesta sameeyeyna iyo ka laxanka saarna waynu eegi doonaaye. Wax allaala wixii dhib iyo silacay Soomaalidu ka heli jirtay ay ku faantaba inay dadka isku dirto, inay dadka kala geyso, inay dadka xumayso, inay dadka qofaan waxba samayn diirato, inay dadka nolosha ku cunaan, heedhe halkan baa lagu sheegi doonaaye. Aan dhegeysano.
Hunuunananaada maxay ka heshaa? Xantiyo odhoodhada maxay ka heshaa?
Hunu hunu hananaada maxay ka heshaa? Xantiyo dee yacni wax la iska oranayo oo habeen iyo maalin qof bili-aadan dhakada ka saarantaa saas un u xayuubsanaysid maxay ka heshaa? Heblaaya sidan martay, hebelow maarkaysay, heblaaya sida ahayd, alla heblaaya maanta way naaxdee, heblaaya maanta way dhuuwatee. Waa intaasun bay ka sheekeynayaan. Maanta tii way labisantee, walaahi si fiican bay u labisantee, oo maanta tii way dhuubatay, maxaa ku dhacay, sutan madoobaatay, dhuubatay, tala lacag bay weyey mise xanuun baa haya, ay oranayaan. Soomaalida gebigooduba naxliga iyo xumaanta iyo xanta iyo beenta waa u dhaqan iyo caado ayay ka dhigteenba. Aynu ku soconno.
Hadhahada haynta maxay ka heshaa? Dadka layska horkeeno maxay ka heshaa? Maxay ka heshaa? Hunu hunu hananaada maxay ka heshaa? Xantiyo odhoodhada maxay ka heshaa?
Dhe hadalhaynta maxay ka heshaa? Dadka la iska horkeena maxay ka heshaa? Laba qof oo saaxiiba ayaa la isku diraa, la iska horkeenaya. Ya iska horkeenaya? Dee inagunba iska horkeenaya, inaga ayaa iska horkeenaya labadii qof ee saaxiibka ahaa. Waree hebel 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 baa wax kaa sheegay oo hunahunadii yaradna waa loo raacinaya, yu labadii qof oo kuwasaa ku kala hadhay.
Soomaalida hawsha maxay ka heshaa? Hasaawaha baaqada maxay ka heshaa? Arooska gooba maxay ka heshaa? Maxay ka heshaa?
Soomaalidu hawsha maxay ka heshaa? Haasaawaha beenta ah maxay ka heshaa? Arooska hungooba ee baaqday maxay ka heshaa? Bilaa caleek, de waad garan karaysa, inan baa waqti gelinaysa wiil. Markii waqtigii geliso kadib maxaa dhacaya? Inuu ayaro dhalaatay uu iskaga tago. Inankiina isaguna sidoo kale. Inan iyo inanba aroos isku ogaa, arooskii aroos beenu hadduu doono u sheegay, inantiina niyadda ka gelaysa inay aroos guursanaya ninkaasu. Inantiibaa nin la heshinaysa, guur kula heshinaysa, way kaga baxaysaa. Niyo waxyaabaha xunxun bayna caadaysana. Wallahi Ilaahay barun jecel abti sida ragga dee aynu u dayna waxaan xun, dhaqankan xun. Welibana inagu haddaynu dumar nahay waynu ku jirnaa, inagoo ballanta wayn ka baxnaa. Raggu iyagana waxaan rajeynaya inay ka bixi doonaan nuhanaadan, dee anaguna aan ka bixi doono in yar kadib waan iska soo gabagabayn doonaa.
Soomaalida hawsha maxay ka heshaa? Hasaawaha beena maxay ka heshaa? Arooska gooba maxay ka heshaa? Maxay ka heshaa? Heshiiska dumaaya maxay ka heshaa? Hoygii burburaya maxay ka heshaa? Halkaad dhacaysa maxay ka heshaa? Maxay
Heshiiskan burburaya maxay ka heshaa? Qoyskii dhammaayee dumaya maxay ka heshaa? Heesta intaasaynu kusoo gabagabaynaa. War guryo dhan oo dhisan oo sidoodii u dhisan ayaa waxa dhacaya in la dumiyo, oo waxaan ku leeyahay dad war iyo xan ula imaadaan dadkii isjeclaa, dadkii isqabay, ina war iyo been iyo naxli lagu kala kaxeeyo. War anuusaan garan maayo hunuhanaadan iyo waxaanad wadiin iska daya. Soomaaliya dhaqankan xun eed caadaysateen faraha ka qaada, bilaa caleyk, oo dad nadiifoo hagaagsan noqda gowdhaha, oo qof islaamo aan waxba idinku samayn baad iska diiranaysin, habeen imaan dhakada ka saarantihiin. Qof waxaan ku leeyahay wanaagsan baad xumeynaysiin, qof sharaf laad sharafta ka qaadaysiin, qof guulaystay baad guushaynu diidaynaa. Qof waxaan ku leeyahay abtidee saynaba isma garanayna. Wallaahi Ilaahay haynu soo adeey. Markaa Soomaali haddayna dhaqamo xun baynu baranay, been baynu barano, Ilaahay baa xaaraantimeeyey, ayaynu inagu dhaqan iyo caado ka dhiganay inaan been sheegno. War markaa Ilaahay haynoo sahlo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. War markaa Ilaahay haynoo sahlo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. War markaa Ilaahay haynoo sahlo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa heestan.